Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka caalamka qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a boqolaal ka tirsan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida ayaa maanta gudaha u galay magaalada Kismaayo, iyadoo magaaladaasi maalintii Sabtidii ay iskaga baxeen maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab. Maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maanta bilowday dhagaysiga dacwaddii ugu horreysay ee nin Soomaaliya oo degan dalka Maraykanka oo lagu eedeeyey inuu gacan siinayay ururka Al-Shabaab. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Norway abwaankii weynaa ee macallinka ahaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaanu idiin haynaa warbixino kala duwan oo ku saabsan geerida abwaanka.
Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin runsheega, wuxuu ahaa nin wadaniya, wuxuu ahaa nin codkara, wuxuu ahaa nin ku dhacleh.
Iyadoo uu socdo gurmadka daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan, ayaa sharikadda isgaarsiinta Hormuud waxaa $100,000 ay ugu deeqday howlaha gargaarka. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Duruuf kasta xaq waxaan u leenahay inaan wax barano.
Intii aana hawada imika ku jirnay ee warkuu inoo socday, wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee magaalo madaxda gobolka Baay. Wararku waxa ay sheegayaan in booqashadan madaxweyne oo ah tii ugu horreysay ee uu kaga baxo magaalada Muqdisho ilaa iyo markii la doortay, in laga yaabo inuu booqashadan ku soo mari doono gobollo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Baydhabo.
Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay aan u baryayna Allaha soo hanuuniyo. Ducada madaxweynaha Allah nu aqbalo oo laga codsaday. Nolow madaxweyne.
Tiirka koowaad waxaa ka ah amni, amni in la helo. Tiirka koowaad waa amni ama isku xukunka qaanuunka ama shareecada. Waa ciidanka amniga oon hagaajino, oon dhisno, oon xuquuqdooda siino si aan waajibaadka aan saarayna ay noogu fuliyaan. Waa sistamkii cadaaladda iyo garsoorka oo aan dhisno si askarigu laftiisa aanu u xadgudbin oo muxuu ahay qawaaniin iyo nidaam iyo nusuus uu ilaalinayo ay u jirto. Haddii uu qof ku xadgudbana meel la geeyo oo looga qabto ay jirto. Waa inaan dhisnaa, xoojinnaa system garsoor oo madax bannaan. Madax bannaan markaan leenahay maxaan ka wadnaa? Ka madax bannaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda faragelgelinteeda. Cadaaladdu waa cadaalad, Ilaahayaa magac aad tilmaamay, waa caddahay, waa la yaqaanaa. Dad Soomaaliyeed oo ku toosan waddadaas oo caadil u noqon kara dadka markay isu soo qabtaan. Dadka siyaasiyiinta ee codka iyo taageerada iyo shacabka ka rabana inaanay faragelin ku lahaanin oo aanay xukunka intaa loo riday, intaa loo riday iyo wiilkan haladii aanay dhihin. Tan saddexaad oo karaamo jabka noogu wacan iyo dowlad la'aanta waxay taad wada maqasheen, tuugo inaan naha caalamka loo sheego. Kulligiina soo galo, waa dhacaynaa, waa xadaynaa, waa kala boobaynaa, waa isku waxaynaynaa. Marka caalamka wuxuu leeyahay waxba lagama sii karo, wax laydinku aamini karo ma laha, tuugaad tihiin, NGO hebelaa laydinkugu dhiibaa, muxuu ahaaye meel hebelaa laydinkugu dhiibaa, waxba laydinma dhiibi karo. Sanad kasta boqolaal milyan oo dollar, $1 bilyan lacag gaarta ama ku dhowaata ayaa Soomaaliya caalamka ku bixiya. Reer Baydhabo maxay ka arkeen? Noloshooda iyo beledkooda ka muuqataa, waxay ka arkeen inay yar yihiin ama ka soo gaaray. Asbaabta ugu weyn oo nagu soo gaari weysayna waa dowlad la'aan. Yacni wax badanaa la sameeyey, samafalaa la arkay, abaarihii iyo dhibaatadii iyo majaacadii iyo dowlad la'aanta dhibaatadii noo keentaana gargaar badan nala siiyey, waa nala kaalmeeyey, nafaf badan oo runtii dhibaato yaa la samata bixiyey, dad badan oo dhallinyaraha ayaa rajo loo abuuray oo iskuulaad iyo tacliin iyo la siiyey kaalmadaas. Laakiin haddana kaalmada nagu qoran oo nagu magacaaban iyo waxqabadka iyo waxaana soo gaaray isuma dhigmaan. Asbaabta ugu weyn uu soo gaari waayna waa dowlad la'aan. Waxaan rabnaa marka inaan dhisno hay'adaha maamula lacagta dowladda iyo lacagta dadweynaha.
Soomaaliya inuu kelmad yidhaahdo. Mudana madaxweyne, ku soo dhowow kelmaddaadii ummadda aad odhan lahayd. Ku soo dhowow, mudana madaxweyne.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ii fariista.
Calan yahow tilmaan wacanba midibkaaga taanku yahow xidigtiina tirinaysa dhaxdakaaga sii taale. Calanka isu wada taago salaan iyo tixgelin siiyo tumaatiya kii ku tunto weligii ma taageeraay.
Warbixintaasina waxay ku saabsanayd booqashadii maanta magaalada Baydhabo uu ku tegey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo in madaxweynuhu isla booqashadan uu ku soo mari doono gobollo kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wararka ku saabsan meelaha madaxweynuhu uu booqdana waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararka iyaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya iyo kuwa dalka Kenya oo isgarabsanaya oo aad iyo aad u hubaysan ayaa saaka ku waabariistay oo galay magaalada Kismaayo ee magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ah gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalkaasi ayaa waxaa ka bilaabantay dacwadii ugu horreysay ee lagu qaadayey nin ka tirsan Soomaalida degan dalka Maraykanka, ninkaasi oo lagu eedeynayo inuu taageero lacageed iyo mid kale oo ahayd inuu dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka u qorayay inay ku biiraan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dacwadaha loo haysta ninkan oo la yidhaahdo Maxamuud Saciid Cumar oo 46 jira ayaa waxay yihiin baa la yidhi 5 dacwadood oo markaasi dhammaantood la xidhiidha inuu gacan siinayo argagixisada iyadoo looga jeedo ururka Al-Shabaab. Ururkaasi ayaa Maraykanku waxa ay ku xidhiidhiyaan in ay gacansaar weyn la leeyihiin ururka Alqaacida, iyadoo ururka Al-Shabaab lafahantooduna ay qirteen inay xidhiidhkaasi uu jiro oo ay la xidhiidh la leeyihiin ururka Alqaacida.
Laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii ayaa waxaa la sheegayay in inka badan 20 dhallinyaro ahi ay ka ambabaxeen gobolkaasi Minnesota oo markaasi ay tageen dalka Soomaaliya si hubka ay u qaadaan oo ay uga barbar dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa waxay gelgishay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo si aada u weyn bilihii ugu dambeeyey farta loogu godayey. Baaritaan ay sameeyeen Kongareeska dalka Maraykankuna waxaa lagu sheegay in dhallinyarada ka tagtay dalkaasi ee ku biirtay ururka Al-Shabaab ay kaba badan yihiin intaasi oo ay gaadhayaan ilaa 40. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Siciid Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in dalka Maraykanka uu soo galay sanadkii 1993-kii oo deganaanshiyo rasmiya uu ku leeyahay dalkaasi. Waxaana ninkaasi uu sheegay inaanu qabin dembiyadaasi lagu soo oogay ee shirqoolka iyo taageerada Al-Shabaab isugu jira. Haddiise dembiyadaasi lagu helo ayaa waxaa la sheegayaa in Maxamuud Siciid Cumar lagu xukumi doono xabsi daayin. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa xalay ku geeriyooday waddanka Norway abwaankii weynaa ee macallinkana ahaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Haddaba Gaariye kaalinta uu ku lahaa sugaanta Soomaalida iyo halka uu ku baneeyey sugaanleyda Soomaalida waxaan ka waraystay oo goor dhowey telefoonka magaalada Addis Ababa aan kula hadlay abwaanka weyn ee kale ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo muddo aada u dheerna ay jaal iyo suugaan wadaagba ahaayeen abwaanka Gaariye geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee.
Horta kow, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac iyo wixii ummadda Nebi Maxamedaba. Waxaa ii raacaa dee geeridu waa xaqoo, iyadu taasi ka hadal ma laha e kaalin weyn buu nolosha ku lahaayo. Wixii Ilaahay ka keenay uu siiyey waa la adeegsanayay oo marba dhacdooyinka nolosha iyo xaaladda jirtaa loo adeegsanayay. Marka isagii waa geeriyooday, laakiin Cabdisalaam sugaantiisa iyo mabdaciisu dhiman maayo. Haddii Alla ka dhigo dee way nooshahay oo dadkay la nooshahay oo way taallaayo. Dee mar walba inta laga dambeeya isaga waa la adeegsanayaa oo waa qalab inoo yaallo, waa dhaxal inooga tegay innaga.
Ilaahay ha u naxariistee, Gaariye waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin fara badan oo sugaantoo keliya aan ku koobnayne macallinna ahaa, macallimiinna wada haydeen, aqoon-yahana oo dhinacyo badan ay noloshiisu lahayd. Adiga teebaa ugu mudnayd bay kula tahay Hadraawi?
Waaya Gaariye de horta waxaa nin aftahana, iyadoon sugaanba bal horta lasoo hadal qaadin, nin aftahana buu ahaa, nin fahmale buu ahaayo, wixii la baray iyo intuu wax dhiganayay fahmo u lahaayo, fahmadiisu ay ahayd tun la yaab leh ayay ahayd. Dehibadan sugaantana wuu lahaayo, meel walba way taallo, ujeedooyin badan bay ku saabsan tahay oo waa tii aanu wadaagnay naga dhexaysayoo Gaariye waxaa laga dhexlayaa dee shooy sifaadkaas haddii Alla ka dhigo maalinkan maanta maaragtay aftahamada ahee aan gabayga uun ku saabsanayn, haddii Ilaahay ka dhigo kulamo kale oo uu ka hadlay baa jira, goobo badan oo kale iyo jaraa'id wax ku qoray baa jira. Yani aftahamada Gaariye way ballaaran tahay oo hadal iyo hawraar waxa la yidhahdo labadaba way lahayd. Marka de qofku lamuu dhimana, wixii way inoo nool yihiin oo insha Allahu tacaala waa adeegsan doonaa, waana ku xusuusan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Shakhsiyaddiisa marka ay timaado waxaa lagu tilmaami jiray inuu ahaa nin xumaha ka dhiidhiya oo cadaaladda maaragtay u hiiliya. Adigu sifaha maxaad ku dari lahaydee kale?
Sidaa aada u sheegtay weeyaan, Gaariye waa damku jirtay, xumaantu waa damku jirtay, weliba xumaan kale ma jirtay, bahalka dulmiga la yahda anigiyo isagaba ee sheegi maayo, meel baanu ka wada taaganahay oo yani dulmidiidku wuxuu kii anigiyo Gaariye iskaaye bare isukaaye geeyey. Marka muu qarsan jirin dareenkiisa, hadalkiisa wuu caddaa, goob kasta uu taagan yahay waxa ay la tahay oo badheer ah oo cad oo aan mugdiya badbadow ku jirin buu iyuu Gaariye lahaayo. Daliil iga dhowaa malaa ma jirin intii haddii Ilaahay ka dhigo 30kii sanadood ee u dambeeyey. Dee Gaariye inagoo malaa Cabdisalaam wada fadhiyo baan kaaga sheekeyn kari lahaa haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay jihooyinkiisa iyo inta uu haddii Ilaahay ka dhigo xididadiisu intay.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Ayaa tacsi gaadhsiiyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya abwaankii weynaaye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo xalay ku geeriyooday waddanka Norway. Waxaa iyaguna tacsi diraya fanaaniinta iyo suugaanleyda ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mid a, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu tacsi tiiraanyale u dirayo aqoon-yahanada Somaliland, bahda tacliinta, bahda hal abuurka fanka iyo suugaanta, bulshada reer Somaliland, qoyskii, ehladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay marxuun Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Oslo ee wadanka Norway, oo marxuunku baryahaaba uu u jiifay xaalad caafimaad. Madaxweynuhu waxa uu Ilaah uga baryay marxuunka inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo dhammaanba shacabka reer Somalilandna uu samiriya iimaan ka siiyo. Dhinaca kale, iyaguna abwaanada ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaasina qaarkood ay si fiican usoo wada shaqeeyeen marxuun Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, ayaa iyaguna ka waramaya taariikhdiisii iyo weliba waxay ka xasuustaan marxuunka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xaashi Dhamac Allah u naxariisto. Waxa maanta keliyaha ay nala gudboon waa inaynu Ilaahay u barino, inaynu naxariis weydiino. Waxa kaloo wax u qabanayaa maanta ma jirto. Intaa marka u dhaafo, Maxamed Xaashi Dhamac Allah u naxariista, waxaan ka tacsiinayaa ooridiisii iyo awlaadu ka tegey iyo eheliyadiisii. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa aada u ballaaran ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo adduunka intii au xidhiidha lahaa ee aqoon ay wada isyaqaanaayeen. Marka xiga waxaan tacsi u dirayaa annaga bahdan abwaanada oo ah nin qaali naga baxay oo kaalintiisii wax noo buuxiya, waxaanu isleenahay malaa heli maysaan, ayaan annaga muxuu ahaa ka tacsida uga dirayaa. Intaa waxaan u dhaafaya, Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin runsheega, wuxuu ahaa nin wadaniya, wuxuu ahaa nin codkara, wuxuu ahaa nin ku dhacleh, wuxuu ahaa raggii deele, ninkii deeleeda furay buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii muxuu ahaa igu horbaxay SNMta, muxuu raggii halgamayaashii buu ahaa. Wuxuu ahaa markii dalka la soo galay ninkii dagaaladii sokeeyaha erge iyo dabataxan labadaba ka tiriyey buu ahaa ee ummadda gubaaminayay, kala joojinayay. Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ahaa suugaanta, miisaanka suugaanta ninkii sameeyey. Wuxuu ahaa nin macallin oo dad badan, ummad badan wax soo taray oo wax soo baray.
Maxamed Xaashi Gaariye nin abwaanuu ahaa, heese badan iyo gabayo iyo taariikhe iyo geeraarrabo wuu lahaa. Ummadduna aad bay u taqaanay sida aanu sheegay. Waxaan dhammaan tacsi u dirayaa eheladii, xaaskiisii, carruurtiisii.
Bismillah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida waa xaq. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaana ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo gaar ahaan asxaabtiisii ama ardaydiisii ama qoyskiisii ama ehelkiisii na Ilaahay samiriya imaan ha ka siiyo.
Laakiinse shakhsiyadiisii baan garanaya anigu iyo wuxuu ahaa. Taasaan dee waanan ka tacsiyadaynayaa dadka guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla. Gaariye geeridiisa waan ka tacsiyadaynayaa. Samigii baan dhammaan Ilaahay ha inaga wada siiyo.
Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaalida intii taqaanay, gaar ahaan Somaliland. Ilaahay naxariista jannaha ahaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin haliyeeya, wuxuu ahaa nin suugaanyahana gabayaaya. Waxaa intaa u dheerayd wuxuu ahaa macallin wax soo baray dad badan oo imika mas-uuliyiin iyo saraakiil iyo cid walba leh.
Allah u naxariistay marxuun Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1952-kii. Magaalooyinka Hargeysa iyo Sheekh ayuu ku dhammaystay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1970-kii. Dabadeed waxa uu ku biiray kuuliyadda Lafoole ee Afgooye, halkaasi oo shahaadada BSc da uu ka qaatay 1974-kii. 1977-kii ayaa loo bedelay kuuliyadda Lafoole, halkaasi uu macalin ka noqday, islamarkaasina uu ka dhigi jiray suugaanta Soomaaliyeed. Muddo yar kadibna waxaa loo magacaabay guddoomiyaha waaxda suugaanta Soomaaliyeed ee kuuliyadaasi. Allah u naxariistee marxuun Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye taariikhdiisa kuma soo koobi karno warka, balse waxa uu ifka kaga tegay afar hablood iyo weliba hal xaas. Waa Sagal Mustafa Xasan Nuur, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo abwaankii weynaa ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo sanadkii 1952kii ku dhashay magaalada Hargeysa, xalayna ku geeriyooday waddanka Norway. Halkaa warkan kala socotaana waa telefishinka caalamiga Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Wararka kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida oo uu ka bilaabmay shir lagu qiimeynayo waxqabadka gobolada iyo degmooyinka qeybta Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo gurmadka loo fidinayo dadka ay waxyeeleeyeen daadadkii ku fatahay magaalada Beledweyne oo kaalin mugle ay ka qaadatay sharikadda isgaadhsiinta Hormuud. Warbixinahaasi weli way inoo soo socdaan, laakiin magaalada Berbera. Magaalada Berbera ayaa maanta isniinnimadii waxaa ka dhoofay xujaydii ugu horreysay ka qaybgelaya waajibaadka gudashada xajka ee sanadkan. Waxaana lagu soo warramayaa xujayda maanta dhooftay inay ahaayeen 258 qof. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somalilandna waxa uu soo kormeeray meelaha lagu sii xanaaneeyo xoolaha ee ku yaalla magaalada Berbera ka hor intaan loo dhoofinin waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo sida laga warhayo xoolaha ugu badani waddanka Sacuudiga ay u dhoofaan xilliga xajka. Haddaba wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir ayaa iyadoo lagu guda jiro mooshinkii xajka xoolaha ugu badani ay ka dhoofi jireen magaalada Berbera ayaa saaka waxa uu soo kormeeray macjarka weyn ee Aljaabiri ama loo yaqaano Sacuudi Imaaraatis. Waxaanu halkaasi kula kulmay dhakhaatiirta iyo weliba ganacsatada xoolaha dhoofisa, iyadoo oo ay wehelayaan barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo weliba isduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamuud Guuleed, oo isagu ah dhakhtarka ugu sareeya dhinaca caafimaadka xoolaha, shahaadada caafimaadkana marka ugu dambeeya siiya xoolaha marka ay ka dhoofiyaan dekada weyn ee magaalada Berbera.
Waxaad inaan kormeer u noqono xaaladda xoolaha ee u dhoofaya, bacdama ay tahay waqtigii carafada ee xajka ee xoolo badan dhoofayo, inuu dhegaysano dhammaan cid ay saamayso, hadday noqon lahayd maamulkii gobolka, hadday noqon lahayd maamulkii xanaanada xoolaha, hadday noqon lahayd ganacsatadii xoolaha, hadday noqon lahayd wakiiladii weelka lagu qaadayay maraakiibta. Had iyo gooraale xaaladda jirta intaanay dhibaato iman waa in laga sii hordego.
Waxaa isaguna sidoo kale saaka ka hadlay macjarkan Sacuudi Emirates ee loo yaqaano Aljaabiri Haaruun Maxamed Xasan oo ka mid ah howlwadeennada macjarkaas.
Annagu caam ahaan ama shirkadda Sacuudi Imaaraat waxay u diyaargaroobaysaa raridii xoolaha xajka. Waxaananu insha Allah 24-ka saacadood, 24-ka cishe soo socda rari doonaa malyuun ama 1,200,000 hadduu Ilaahay idhaahdo. Waana khayr xooluhu inkastoo ay qaali noqdeen oo dee gacmo kale ku jiraan, haddana alxamdulilah aad baan dee.
Sanadkan iyo sanadkii hore dhinaca qiimaha xooluhu sidee keliyiin?
Waa xabaayin, waa aad bay sanadkan xoolaheennu xadka uga baxeen. Marka culays badan baa jira. Australigii baa Sacuudi Carabiya la furay, wuu jiraa gacmo kaloo ku jira oo caqabada inagu ah.
Halkaynu joognaa waxaa la yidhahdaa inspection section. Waa markay xooluhu soo galaan halka lagu hubiyo caafimaadkooda, fisitada, aragtida. Dabeetana halkan neefkii waxle waa lagaga reebaa, wixii nadiif noqdaana waxa ay galaan macasharka. Borosiska uu maraana waa shan qaybood. Inspectionkuu soo marayaa, dabeetana waxa uu tegayaa halka dhiigga, dabeetana dhiiggii baa lagaga qaadayaa, dhiiggii laboratoryga loo dirayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Kumanaan qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku barakaceen kadib markii gebiyada uu jabsaday webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo kuwa degmada Beledweyneba waxa ay ka codsadeen dadka Soomaalida iyo hay-adaha deeqda bixiyaaba in kaalmo degdega ay la soo gaaraan dadka ay waxyeeleeyeen daadadkaasi ku fatahay magaalada Beledweyne. Inta laga warhayana ilaa dhowr qof ayaa ku dhintay daadadkaasi. Haddaba sharikadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa ku dhawaaqday in lacag dhan $100,000 ay ku bixinayso sidii loo gacan siin lahaa dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle. Warbixinta waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcadde.
Xilli dhowaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ka dhacay fatahaad webiga magaaladaasi uu geystay, islamarkaana dad fara badan ee khasaare isugu jira dhimasho iyo sidoo kale hanti burbur uu ka soo gaaray, ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadaha taleefanada ka jira dalka Soomaaliya waxa ay deeq lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah ay sheegtay, islamarkaana ugu deeqday dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadii webiga magaalada Beledweyne uu sameeyey. Waxaana lacagtaasi 100,000 ee doolarka Maraykanka Hormuud ay sheegtay in lagu dhisayo guryo, islamarkaana gurmadyo dhinaca raashiinka ah lagu siin doono dadkii ay ka burbureen hantidii ay ku lahaayeen guud ahaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Sheekh Yaasiin Cali Fadhaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud kana mid ah mas-uuliyiinta u qaabilsan dhinaca deeqaha ayaa warbaahinta u sharaxay lacagta ay ku deeqeen iyo sidoo kale goobaha ay ugu talagaleen.
Shirkadda mas-uuliyiinteedu markii ay darseen dhibaatada halkaas ka dhacday iyo culayska bini'aadanimo oo ka jira iyo dadka ku dhintay tiradooda iyo maalka ku baxay, intaas ayaa shirkaddu waxay goosatay in ay maanta ka jawaabto oo ay noqoto dadkii ugu horreeyey oo ka jawaaba, iyada oo shirkaddu ku deeqday adduun lacageed oo gaaraya $100,000, taas oo isla saacaddan aan halkan shirka jaraa'id ku hayno laga wado Beledweyne iyo dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen gacan looga geysanayo, sidii iyadoo loo qaybinayo raashin iyo bacaha roobka laga galo.
Cali Fadha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee diyaar u tahay in ay kala qayb qaadato shacabka Soomaaliyeed ee ku baaba'ay magaalada Beledweyne kadib markii webiga uu fatahay ilaa ay ka soo kabsadaan, in shirkaddu ay la garab taagnaan doonto hiil iyo hoo, islamarkaana deeqo kala duwan oo ka badan kuwan ay gaarsiin doonto.
Waxay kaloo shirkaddu gacan ka geysan doontaa few weeks soo socda, haddii Alla idmo, in laga gacan siiyo dadkaasi masiibadu ay ku dhacday rabbaaniga ahi, in laga gacan siiyo dawooyinka iyo si aysan usii baahin cudurrada faafa sida kalooraha iyo shubanbiyoodka iyo cuduradan iskiinka ku dhaca iyo waxa. Taasna shirkaddu waqtiyada soo socda ayay gacan ka siin doontaa, haddii Alla idmo, sida dadkaas dhibaatadu ay ku dhacday xagga deegaanadoodii ka barakacay ee dhul ka baxsan dhulkii ay deganaayeen tegey, sidii gacan looga siin lahaa in loo helo meelo, iyadoo shirkaddu gacan kala geysanaysa dhakhaatiirta Soomaaliyeed, haddii Alla idmo.
Dhowaan ayay ahayd markii uu fatahay webiga magaalada Beledweyne, islamarkaana khasaare fara badan uu ka soo gaaray dadka halkaasi ku nool, waxaana jiray gurmadyo kala duwan oo ay sameynayeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe dalka Soomaaliya Cabdi Jiinow Calasow ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii in muddaha uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Guddoomiyuhu markii uu soo guryo noqday ayaa waxa uu sheegay inuu magaalada Nairobi kulamo kula soo qaatay qaar ka mida wadamada deeqaha bixiya oo uga ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Balcad iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho iyana nooga soo diray wariyahayaga kale Axmed Nuur Cali Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya Cabdi Jiinow Calasow oo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlayay TV-ga Universal xilli maanta uu kasoo laabtay safar muddo qaatay uu ku tagay magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan mashaariic dhinaca horumarka ah ay ka bilaabi doonaan maamulkiisu qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Nairobi uu kulamo kula soo qaatay dowlado iyo ururo caalamiya oo daneeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasi uu sheegay in ay daneynayaan in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka hirgeliyaan mashaariic horumarineed. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dayactir ay ka bilaabi doonaan qeybo ka mid a wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadooyinka dhex mara magaalada Balcad oo iminka xarun u ah maamulkiisa.
Waxaa dowladda Norway waxay noo ballan qaaday inay dhowaan noo soo diri doonto, maxaa la yidhahdaa, expertayaal qiimeyn ku soo sameeyay warshada dharka ee Balcad ee, maxaa la yidhaahdaa, aada og tihiin inay ka badbaaday dhibaatadii soo jireenka iyo burburkii. Waxay u baahan tahay dayactir yar iyo iyadoo maamul cusub iyo system cusub loo sameeyo. Waxay marka soo dirayaan, maxaa la yidhaahdaa, saraakiil iyo farsamo yaqaano access gareeya hawsha ay u baahan tahay. Waxaad kada ogtihiin dowladda Denmark iyaduna waxay maalgelin doontaa jidka Balcad Kulligiis ma aha, waa magaalada iyo buundada inta u dhexaysa 5 kilomitir ayay iyaduna maalgeli doontaa haddii Ilaah yidhaah. Howlahaasoo dhan baan ku guulaysana marka inay qabsoomaan iyo waxyaabo kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in waxweyn noo qabsoomaan.
Cabdi Jiinow Calasow, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgalka ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay kula wajahan yihiin qeybo ka mid a gobolkaasi, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan xarunta gobolkaasi ee magaalada Jowhar iyo degmooyin kale oo xilligan ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in howlgalkaasi dhowaan ay ku gaari doonaan magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya.
Goorta la gaarayo ma aha wax meediya lagu sheegayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in aanan ku dhihin bilo, maalmaha soo socda inay maxaa la yidhahdaa dadkaasi ka xoroobi doona cadowga. Waxaad maxaa la yidhahdaa la wada socotiin, dhammaan dadku la socdaa, maalmihii dambe Shabaabku iyagaaba hadday guuxda baabuurta dowladda maqlaan iska carara. Maba rajaynayno in dagaal dhacayo, in ciidamada iyadoo caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo loogu tegi doono shacabka ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaah.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu qeyb ka yahay gobollo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kala wareegto xarakada Al-Shabaab, inkastoo xarunta gobolkaasi ee magaalada Jowhar iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iminka ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab oo dowladda kasoo horjeeda. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal T.
Magaalada Jigjiga oo ah magaalada xarunta u ah deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka furmay shir ballaadhan oo uu guddoominayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Shirkaasi ayaa waxaa lagu qiimeynayaa waxqabadka degmooyinka iyo gobolada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Warbixintana waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Shir qiimeyn ayaa ka furmay madasha shirarka ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Shirkan waxaa loo qabtay maamulada gobolada iyo degmooyinka ee 9-ka gobol iyo 68 degmo ee uu ka kooban yahay, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar Weheliyo, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa.
Iyo gobolku waxa weeyaan qofku marka hore goormaa la qiimeyn karaa? Waa qof shaqa ku jira. Goormaa la khaldami karaa? Goormaa la khaldami karaa? Waa marka la shaqa la qabtaa la khaldami. Nin fadhiya muu khaldami karaa? Waa maya. Waxaa la qiimeyn karaa nin shaqeeye baa la qiimeyn karaa. Nin haddaba goobta waxaana ninku ku shaqeyni goobtii lagu talagalay inuu ku shaqeeyo, goobtii lagu talagalay inuu ku shaqeeyo loo gelin. Waxaa la eegayaa qofku goobtiisa shaqo ma ku jiray, ma ku sugnaa mise kuma sugnaa. Cid fasax baxda hadday jirto, yaa siiyey fasaxa? Cid siin karta ma tahay mise maaha? Sababta ku baxay waa sidee? Fasaxa laftiisu waa inteen leeg? Intee leeg baa la fasaxay? Qof goobta shaqada qofku intuu ka maqnaan karaa waa taala. Xubnaha guddida fulintu intee leeg bay goobtiisa shaqa ka maqnaan karaan?
Shirkan ayaa waxaa lagu eegayaa saddexdii bilood eenu soo dhaafnay wixii laga qabtay arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban, iyo sanadka aynu soo dhaafnay rubicii ugu dambeeyey ama saddexdii bilood ugu dambeysay dhaliilihii jiray wixii laga qabtay ama in la saxay iyo weliba in kale. Waa kan mar kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar oo sharaxaad kooban ka bixinaya qaabka iyo geedi socodka shirkan iyo weliba meelaha muhiimadda koowaad la siinayo.
Marka toddobaad guddida fulinta degmadu toddobadii maalmoodba ma qiimeynaysa shaqadooda? Dan toddobadaa wixii ka khaldamay ma ku saxaysay toddobada dambe? Taas waa nidaamka guddi ku shaqaynta na waad garanaysaa. Guddi ku shaqaynta horumarka iyo degmada komiteyadu nidaamka ku shaqayn jiray ma jiraan mise ma jiraan? Go'aanada la gaadhayay ee degmadu go'aan degmada committee ama guddidaas isku dhafkaa lagu gaadhay ma yahay mise maaha? Markaa masraararkii baa ku xigay maamul suuban. Waa maxay maamul suuban? Maamul suuban ma ka jiraa degmada mise kama jiro? Tusaale ahaan maamul suuban markaa leedahay degmadu tuulooyin ay ka kooban tahay baa jira. Tuulooyinka ay degmadu ka kooban tahay ma ka jiraa adeeg bixintii xarumaha kala gedisan? Ma ka jiraan tuulooyinka caafimaadkii, waxbarashadii, beerihii? Waxa weeyaan adeeg bixintaas ma ka jirtaa mise kama jirto?
Axmed Kaabe, madasha shirarka ee xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Weli waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan boqolaal ardaya oo maanta u fadhiistay imtixaanaadka lagu gelayo jaamacadda magaalada Muqdisho qaybta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warbixintaasi goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa, balse qadar yaroo kooban xayeysiisa.
Boqolaal ardaya ayaa magaalada Boosaaso ugu fadhiistay imtixaanaadka lagu gelayo jaamacadda magaalada Muqdisho qaybta ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha nooga soo warrama magaalada Boosaaso, Salmaan Jamaal.
Ardaydan iska diiwaangelisay kuliyadaha iyo qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa isla maanta ay u fadhiisteen imtixaanka aqbalaadda jaamacadda ee sanadka 2012 iyo 13-ka. Ardaydan ayaa waxay baran doonaan qeybo ay ka mid yihiin shareeca and law, social science, economics, business administration, accounting, public administration, nursing iyo public health. Madaxa xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Aadan Axmed Xuseen Xerow, ayaa saxaafadda kula hadlay gudaha jaamacadda, wuxuuna ka warbixiyey ardaydana maanta imtixaanaadka u fadhiisatay.
Munaasabada maanta waxaa weeye ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkan ama sanad waxbarashadeedkan ama sanad jaamacadeedka 2012 2013 ayaa waxay u fadhiisteen kambaska Boosaaso imtixaankii aqbalaadda Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah shuruudaha lagu aqbalo ardayga jaamacadda ku biiraya. Imtixaanka ardayda gashay waxay ka kala socdeen qaybaha kala duwan ee kambaska ka furan oo kala ah kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka oo shan qaybooda, kuliyadda waxbarashada oo laba qaybooda, qayb social iyo qayb science, kuliyadda nursing and health science la yidhaahdo oo laba qaybooda, nursing iyo public health, iyo kuliyadda computer science-ka oo ka kooban iyadana computer science and IT. Kuliyadaha kala duwan ee iyo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Dhammaan ardayda marka cusub ee sanadkan ku soo biirtay Jaamacadda Muqdisho ee maanta imtixaanka u fadhiistay waxaan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahayna uga baryanaa subxaana wa tacala imtixaankan inay ku guulaystaan. Sanadkan u bilowday ee qiimaha badan ee heerka jaamacadeed maanta ay ku soo biireenna Ilaahay uga dhigo bilow wanaagsan oo heer jaamacadeeda waafajiyana inay dhammaystirtaan jaamacadda.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa ka socda daraasaadka masterka iyo weliba PhD da takhasusyada MBA, IT education iyo shareeca and law oo ay iska kaashanayaan jaamacadaha Asian University iyo weliba Umudurmaan Islamic University oo ku kala yaala dalalka Malaysia iyo Sudan. Waa kan mar kale madaxa xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Aadan Axmed Xuseen Xerow, oo arrimahaasi sharxaya.
In jaamacadda Asian University iyo Jaamacadda Muqdisho ay iskala fulinayaan dhammaan Soomaaliya, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho intaba xarumo ay ka fulin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo post graduate ah oo daraasaadka heerka masterka iyo heerka PhD da ah. Waa qaybo ay ka mid yihiin mathalan qaybta waxbarashada oo educational leadership barnaamij la yidhaahdo iyo qaybta MBA da oo business managementiga ah.
Intaasi kadib ayaa waxaana gudaha jaamacadda aan kula hadlay qaar ka mid ah ardaydii maanta imtixaanaadka u fadhiisatay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Saare Cabdinaasir Maxamed weeye. Waxaan kasoo biiray kuliyadda Muqdisho. Waxaa qaybta waxaa dhiganaya social science.
Jaamacadda sanadkan aan ku cusubahay. It's very fantastic, wallahi exciting waa jaamacadda. Waxaan rajeynaya insha Allah nasiib wanaagsan. Public health waay.
Oo sanadkan aan rabo inaan jaamacadda bilaabo. Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarad oo qaybtan ka dhigto public healthiga. Markaan waan ku faraxsanahay waxbarashadeeda.
Jaamacadda Muqdisho ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ama ugu horreeya gudaha deegaanada Puntland iyo weliba dalka Soomaaliya, waxayna sanad walba soo saartaa arday aad u fara badan, kuwaasoo ka howlgala shirkadaha ganacsiga ee ku yaal dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Warbixintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal oo idinka soo baahinayay stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.